Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, halkan aad igala socotaana waa Xog Raadis TV. Kusoo dhowaada wararkii u dambeeyey. Warkan aanu xilligan idinla soo codsiinaynaana waa war degdega, sidoo kalena muhiim u ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale ictiraaf raadinta dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa safar ugu ambabaxay dalka Itoobiya, halkaasi uu ka helay markaasi kulan bartiqaad rasmiya oo uu ka helay markaasi ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo madaxda dalka ugu sareysa ee Itoobiya ama federaalka Itoobiya. Haddaba waa markii u horeysay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu safar ugu baxayo dalkaasi Itoobiya tan iyo intii loo doortay xilka madaxtinimada dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalintii shalay ahayd uun kasoo laabtay safar uu muddo ugu maqnaa Isutagga Imaaraadka ama Imaaraadka Carabta, halkaasi oo markaasi kulamo muhiima uu la yeeshay madax kala duwan oo caalamka ka socotay, arrimahan oo lagaga hadlayay ictiraaf raadinta Somaliland iyo sidoo kale qadiyadda Somaliland, iyadoo laga dhaadhicinayo caalamka iyo meel kasta adduunka. Shirarka uu ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa lagu sheegay inay ahaayeen kuwo aada u muhiima wadanka iyo weliba sidii wadanka u heli lahaa maalgashadayaal caalami ah oo markaasi ka qayb qaata horumarka wadanka iyo shaqo abuurka. Sidoo kalena madaxweynaha ayaa la sheegay in uu madaxdii kala duwaneyd iyo kulamadii uu ka qayb galay iyo shirarkii caalamiga ahaaba uu kaga hadlay gooniisutaagga Somaliland iyo madax banaanida ay Somaliland ku naaloonayso iyo dhanka ammaanka, nabadgelyada, dimuquraadiyadda iyo horumarka Somaliland ka tisqaaday. Madaxweynaha Somaliland oo shalayto soo galay dalka dubna ugu soo laabtay ayaa isla saaka haddana si deg deg ah safarka ugu ambabaxay dalka Itoobiya. Haddaba waxa ay tahay su-aalaha la isweydiinaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Itoobiya ma waxa u tegayaa heshiiskii hore ay Somaliland wadagaleen iyo Itoobiya ee ku aadanaa in ay Itoobiyana ay hesho bad u gaara, sidoo kalena ay Itoobiyana ictiraaf ay siiso Somaliland? Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisii ayaa heshiiskaasi MOU-ga markaasi hore u kala saxeexday. Madaxweyne Ciro xilligii uu ahaa mucaaradka siyaabo kala duwan ayay uga soo horjeedeen arrintani, iyagoo markaasi sheegay in heshiiskaasi iyo ka ay Somaliland wadagaleen ee Itoobiya ay markaasi u baahan yihiin in ay akhristaan way ogaadaan xogta rasmiga ah. Waa xilligii madaxweynaha Somaliland uu xilka la wareegayay. Xilligii mucaaradka ay ahaayeenna siyaabo kala duwan ayay madaxdu uga soo horjeesatay arrintaasi, gaar ahaan madaxda mucaaradku, iyagoo madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi Cabdi heshiiskaasi qaarkood kaga soo horjeedeen. Haddaba hadda madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro safarkuu Itoobiya ku tegay ayaa waxyaabo badan cadaynaya, kuwaasi oo la sheegay in uu safarku khuseeyo, sida ay daabacday wasaaradda arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga ee ay Somaliland leeyihiin iyo Itoobiya iyo xidhiirka soo jireenka iyo arrimahaasi laga wada hadli doono. Sidaa darteedna uu madaxweynuhu safarka ugu baxay. Goobta waxaan marnaba ka maqnayn in lasoo hadal qaadi doono heshiiskii hore ee xukuumadii hore ee Muuse Biixi Cabdi ee markaasi MOU-ga, taasi ay dad weyn si badan dadku isha ugu taagayaan. Madaxweyne Ciro ma soo saxiixi doonaa isaguna qeybta hadhay, islamarkaasina ma siin doona Itoobiya baddii ay u baahnayd ee ay sheegtay inay iskeedu maamulan doonto? Sidoo kalena Cirana ma ka keeni doonaa aqoonsiga, ma aqoonsiga ma ka qaadan doonaa Itoobiya oo markaasi ma la isweydaarsan doonaa? Arrintaasi ayaa si weyn markaasi laysu weydiinayaa. Haddaba waa markii u horreysay madaxweynuhu tago dalkaasi Indhaha ayaa si weyn u eegaya bulshada, siyaasiyiinta iyo markaasi waxgaradka iyo qof kasta oo markaas Somaliland dan ka rajaynaya iyo horumar. Waxaa usha ku haya Itoobiya iyo madaxweyne Ciro wixii ay ka wada hadli doonaan iyo arrimuhu halkay mari doonaan. Madaxweyne Ciro ayaa waxaa ku wehelinaya mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumaddiisa safarka ugu ambabaxay dalka Itoobiya. Haddaba daawadayaal, arrimo badan ayaa isdaba yaala. MOU-gaasi ayay dadku si weyn isha ugu hayaan, maadaama madaxweynuhu xilliguu xilka la wareegay uu sheegay inuu markaasi isagu uu markuu akhriyo uu fahmo heshiiska iyo muhiimka uu leeyahay, ay akhriyaan waxyaabaha la kala saxeexday iyo heshiiska nuxurkiisa, inay arrimahaasi wax ka odhan doonaan. Haddaba Itoobiya ma waxay ugu yeedhay madaxweyne Ciro inay ka wada hadlaan heshiiskii hore ee MOU-ga, mise wax kale ayaa loogu yeedhay, mise soo dhoweyn kale ayaa jirta oo dhanka markaasi cilaaqaadka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya? Dad badan ayaa isweydiinaya safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Itoobiya iyo weliba kulanka muhiimka ee madaxda Itoobiya laga filayo iyo madaxweyne Ciro ay wada yeeshaan. Waa kulan runtii aada u muhiima marka loo eegayo safarkan Itoobiya. Madaxweyne Ciro ayaan ku degdegin inuu markii uu xilka la wareegay uu tago Itoobiya. Sidoo kalena waxa uu safaradiisii ugu horreeyay uu ku tegay Gadar, waxa uu sidoo kale ku tegay Imaaraadka oo laba jeer uu ku tegay. Waxa uu sidoo kalena uu tegay madaxweyne Ciro markaasi dalka Jabuuti. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa markaasi safaradiisii ka duway, maadaama madaxweynayaashii hore soo mari jiray dalka ay safarkooda ugu horeeya ay ku tegi jireen dalka Jabuuti. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayay dadku si weyn uga sugayaan arrimaha diblomaasiyadeed wada ee uu ku raadinayo aqoonsiga. Hore waxaa sidoo kale loo sheegay in madaxweyne Ciro uu tegi doono dalka Mareykanka, balse daawade ilaa hadda warka Mareykanka oo xaqiiqa lama hayo. Balse waxaa si weyn loo rajeynayaa daawadayaal madaxweyne Ciro iyo waxa uu Itoobiya kala kulmo, cidda soo dhaweysa iyo weliba kulamadiisa gaarka cidda uu la yeelan doono, waxyaabahay ka wada hadli doonaan ee ugu muhiimsan iyo weliba waxyaabaha noqon doona lambar wanka ee Somaliland faa'iidada ugu jirto ee uu markaasi madaxweyne Ciro uu Itoobiya ka sheegi doono, maadaama Itoobiya ay xogta Somaliland hayso inay tahay wadan madax bannaan, sidoo kalena ah wadan ku yaala goob hodan oo istaraatiiji ah, sidoo kalena ay hore u daneynayeen inay helaan bad ay markaasi wax kala soo degaan. Haddii badda la siiyo Itoobiya, dad badan ayaa ka qayliya hore oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyaduna aada uga qaylisay heshiiskaasi, maadaama uu heshiiskaasi uu yahay mid aada u muhiima. Haddii ay Somaliland iyo Itoobiya isweydaarsadaan bad iyo ictiraaf, arrintaasi waxaa laga dhalan karaa markaasi horumar weyn. Waayahay daawadayaal, madaxweynaha safarkiisa wararka kasoo kordha waxaad kala socon doontaan Xog Raadis iyo weliba qodobada kolba iyo halkay wax marayaan. Salaamu calaykum. Muuqaalkana sheergareeya, sabskreybkana noo saara. Waa mahadsantiin iyo laygtu dhiirigelinaya u tahay Xog Raadis.